Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhowaada channelkeena Jaabir Sheikh Salaad Official. Walaalahayga aan jeclahay, Ilaahay dartii u jeclahay, meel walba dunida aad ka joogtaan, aad baa idin jeclahay walaalayaal. Insha Allahu caawa mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay, mowduucii hore ayuu raacsan yahay oo ah salaanta. Dabcan waxaan rabnaa insha Allahu in yar inaan faahfaahino salaantii. Awal salaanta fadligeeda iyo fadaaisheeda ayaan kasoo hadalnay. Haddana caawa insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa isla salaantaas. Walaalayaal, salaanta shareecada Islaamka ah boos weyn ayay dhigtay. Intaanan salaanta gelin, su-aal berigii hore iskoolada la dhigan jiray ama hadda waaba la dhigta ardayda ruuxeeda, macalimiintu kheyr Allaha siiyo meel walba ay dunida ka joogaan, waxay ardayga markay rabeen inay wax fahansiiyaan waxay u qoraan siin su-aal, jiim jawaab. Walaalayaal, su-aasha koowaad: salaanta ma sunna ma waajiba? Haddii aan ka jawaabno walaalayaal, salaantu waa sunne, waa sunnihii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Amaa waxay waajib noqonaysaa qofka markuu qofka salaamo, isagu uu salaamayo waa sunne, laakiin qofka kale markuu salaanta qofka ka radinayo waa waajib. Qofka marka dadka intooda badan arrintaa ma fahansana. Qofaa qof salaamaya, asalaamu calaykum, wuu ka aamusayaa. Dabcan way isqabteen, dabcan waxa laga yaaba cuqdad buu u qabaa, dabcan maaragtay qofkaaseeto xifaaltan baa ka dhexeeya, salaanta ka qaadi maayo. Laakiin ogow inay waajib uu saaran yahay qofkaas, ama ha ogaado qofka inuu waajib ay ku tahay salaanta inuu qaado ama cesho. Maxaa yeelay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa waxaa ka mid ah assalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa markuu sifeynaya ama asmaa'da jannada waxaa ka mid ah daaru salaam. Walaalayaal, salaanta saa ogsoonahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ayuu ku sheegay, axaadiista Nebigana sal Allahu alayh wasalam waana loogu sheegay fadaa'isheeda iyo fadligeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. Cajiib walaalayaal, salaada waxaa ku jirta rukniga labaad oo ataxiyaadka ah ayaa walaalayaal, qofku markuu atixiyaadsanayo wuxuu dhahaa: altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaat, assalaamu calayka ayuha annabiy. Maxay tilmaamaysaa altaxiyaatu? Culimadu waxay dhahaan salaamo oo dhan ama salaan lilaahi Ilaah baa iska leh, iyo wasalawaatu ducooyin ama salaada dhex iyada ruuxeedaba, salaada ruuxeedaba lilahi Ilaah baa iska leh. Marka salaan Ilaah baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Isla ataxiyaadka isagoo sii soconaya, assalaamu calayka ayuha annabiy, salaada dhexdeeda ayaa waxaan ku salaamaynaa Nebigeena sala Allahu calay wasalam oo leeyahay nabadgelya dushaada ahaato nebiga Ilaahayow. Cajiib walaalayaal, maantay saban adag ayaan ku jirnaa. Dadka salaantii si kale ayay ka dhigeen, inkasta oo xanuunkan cudurka coronavirus uu keenay ee dadka inay kala fogaadaan. Arrinkaas walaalayaal wuxuu raadka unagu reebay waxaa ka mid a salaantii in maaragtay steel laga dhigo oo qofka markuu salaamayo dhaho assalaamu calaykum, feer feer baa laisku salaamaya maanta. Cajaa'ib walaalayaal, xadiista Nebiga sal Allahu alayh wasalam ama axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mida xadiis Caaisha, Abi Salama uu ka warinayo, Abi Salama uu ka warinayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam salaan waxaa usoo faraya Jibriil calayhi salaam, oo nebigu wuxuu leeyahay: Caaishoy, waxaa ku soo salaamayay Jibriil calayhi salaam. Iyadana waxay leedahay Jibriil ayay salaantii ka radinaysaa Caaisha radia Allahu canha. Caaisha saa wada ogsoonaha walaalayaal, waa xaasaska Nebigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa dhalay Abubakar Sadiiq. Abubakar ayaa dhalay oo ah nebiga saaxiibkiis uu jeclaa sala Allahu calayh wasalam. Isla waxa xaasaska Nebiga sala Allahu calayh wasalam, xadiis kale, Khadiija bintu Khuwayla Ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaan wuxuu uga keenayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu leeyahay: "Khadiijay, waxaa ku soo salaamayey Allah subxaanahu wa tacaala, Rabbulcaalamiin ayaa ku soo salaamayey. Igu salaan Khadiijo, jannadana waxay ku leedahay guri qasriya." Salaantu marka fadaa'il fara badan ayay leedahay, walaalayaal, ma la soo koobi karo, laakiin waxaan samayno, walaalayaal, inaan salaanta faafino. Walaalayaal, Nabigeena wuxuu noo sheegay sal Allahu alayh wasalam laba qof oo maaragtay cuqdad dhexdooda tal ama isku caraysan, midkii salaanta hor bilaaba inuu kaa yahay midka khayrka qaba. Walaalayaal, aan isku boorinno, aan isku dardaaranno oo mar walba aan faafinno salaanta. Salaanta waxaa ka helaynaa ajar, midda kale waa naxariis, midda kale waa raxmad, midda kale waa barako. Aan noqono kuwo mar walba salaanta faafiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.